Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, bacd. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, sharta asxaabu shuruurkan Allah idinka xijaabo. Marka intaas kasoo gudbo, mawduuca ama barnaamijkan muuqaalkan aan maanta duubaya waxaan ugu talagalay waxaa weeye inaan ku kashifno biidni illahi albaari saaxiriinta waxyaabaha ay malmaleegayaan. Waxaanan shaki ku jirin oo uu qof walba og yahay in suxarada ay, ma aragtay, waxa weeye in suxarada ay habeenii maalinba ummadda u maleegayaan sixir, habeenii maalin bay u maleegayaan waxyaaba, ma aragtay, waxa weeye sida ay ummadda u hakri lahaayeen, u dhibaateyn lahaayeen. Saaxirka waxa uu adeegsanayaa jin, jinkaas ayuu dirsanayaa, kaasaa hawsha u qabanaya. Isbeddelka qofka waxa ku sameynayo oo isbeddelka keenaya waxa weeye qofka isbeddelka Ilaahay xad waxa ku keenaya waa jinka lasoo diray ee xaarisu sixirka ah, ee sixirka waardiyeynaya, sixirka loo soo wakiishtay. Haddaba halkan waxaa maanta inoo yaallo oo miiska inoo saaran sixirkan aada u jeedaan ood arkaysaan waa laba masaamiir. Warqadanne waxa weeye ma furno, way xiran tahay. Labadan masaamiirne waxa weeye waa laba masaamiiroo kalarna loo sameeyey, bacahana lagu xiray. Inaad ujeedaanaan filayaa, kalarna loo sameeyey, bacahana lagu xiray. Cameramanka waxaan ka codsan inuu soo zoom gareeyo. Kalarna loo sameeyey, waad aragtaanaan filayaa, waad ujeedaan, la xiray. Masaamiirtaasi waxaa la dhexgeliyey shahaadada jaamacadda, yani shahaadadii jaamacadda ee, ma aragtay, intaasi gabadhaasi waxay ilaa muddo ay soo dadaaleysay oo juhdi ku bixinaysay ayaa kadibna waxbarashadii markay dhammaysay ay rabtay in ay dadkeeda wax u qabato oo la rabay inay dadkeeda garab istaagto, ayaa akhiiran waxaa dhacday in sixirkaasi loo maleeyay, kadibna shaqo la-aan iyo dhib iyo rafaad fara badan ay martay. Bifadli illahi markii qur-aanka lagu aqriy, Ilahay wuxuu kashifay sixirkaasi guriga yaallay aad ujeedaan. Kadalika warqadan ma ogsoonin waxa ku qoran, ma aragno waxa ku qoran, waa taa xirxiran, waana dhaqanka suxarada inay saa wax u xirxiraan oo maleegaan. Insha Allahu tacala waan furaynaa, indhihiina idinkoo daawanayaan furaynaa biidn illahi albaari, si aad u aragtaan, saaxiriintana ay rucbi iyo khoof ugu dhaca biidn illahi albaari. Bismi illahi araxmaan araxiim. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Waad aragtaan duntaas dheer bay ku xireen. Waad aragtaan duntaas dheer, dun weyn waxa ku xiran ujeedaan. Taasi waa midii cadeed. Waxaad kala ogaataan dunta cad iyo dunta madow macnay xaggooda u leedahay. Haddii sixirkan uu yahay sixrul aswadka, sixirka madow uu yahay, waxaa la adeegsanayaa warqadda. Sidoo kale markii mathalan bacd kutubta ruqyada ka hadlayo ee cilaajka ka hadlayo, markii alwaan ljin ama midabyada jinka, min aya wakhtilaafu alsinatukum wa alwaanukum, midabyada waa lagu kala duwan yahay. Jimanka midabya leeyihin kadalika u khaas ah. Ibni aadamka sidoo kale midabyadii way ku kala duwan yihin, midabyada waa lagu kala duwan yahay. Marka midibka iyo, ma aragtay, hadallada iyo luuqaadka waa lagu kala duwan yahay, sax. Marka haddii mathalan waxaa jirta kitaab ruqya sharciya ka hadlaya oo aada, maaragtay, almutakhasis aada ugu takhasusay, wuxuu leeyahay madowga wuxuu u saaranayaa jin khaasa. Wuxuu leeyahay midabkaasi madow waxaa iska leh jin, maaragtay, yahuudi ama jin nasraani ama jin kada wa kada, yani wuu sii kala qaadaya alwaanu jin waxlaa jirto. Marka almuhim annaga xaggaas uma jeedna. Marka waxaa dhici karta in sixrul aswadka yahay. Eeg, waxaa isweydiin mudan, maxaa tan cad inta loogu xiray, tan madow loogu xiray, kadib tan cad loogu xiray? Ma duntan madow ayuu waayey? Tan madow miyuu waayey, ma aragtay, waxa weeye inuu iyada dhanka wada dhigo? Maya, waxa weeye macnaa ugu jira xaggooda, waana waxyaabaha ay adeegsanayaan bay ayaa midabadaasi weydiisanayo oo dhahay shaygaasi midabka noocaasa lagu daro si macnaha sixirkaasi hawshaada ay kuu fusho oo hawshana u qaban. Okay, tii madoobeed baan iyadana furfurnay.
Waad aragtaan aan filayaa, waad aragtaan aan filayaa, ujeedaan tii madoobeed iyadana waa iska dhamaatay, warkooda wuu dhamaaday, madowgii warkiisa wuu dhamaaday isagana. Madowgiina waa kasa, cadaankiisa waa kasa, waad aragtaan aan filayaa. Okay, warqadda marka waa saas. Warqaddii baan furaynaa. Waxaan ka codsanaa cameramanka soo istaago halkaasi, wax yar soo uga adiyo, ugu zoom gareeyo warqadda. Waad aragtaan, waad aragtaan waxa ku qoran, waxa ku waad ujeedaan waxa ku qoran. Alwaanuka shicaaruna faalakhdaru ruxaawuna waalabyadu salaamuna somare waalaxmaru difaacuna can ilximaa bidimana bidamina wannajmu raqmi somaaragtaan waxaa ku qoran haakada. Waxyaabahaasaa ku qoran ujeedaan oo maaragtay waxay ay maaragtay qorayeen ee ummadda maaragtay midibyada, midibkaasi kaas wey, midibkaasi waa annagaas, midibkaasi fulaan, midibkaasi fulaan, maaragtay waxyaaba noocaasi oo ku qoran tahay. Xidiga ayaa ku qoran, waxyaaba maaragtay lama ujeedaan. Warqadii intaasi aan soo furfuraynay taasaa ku qoray, waxaasaa ku qornay, waana waxyaabaha maaragtay. Kadalika masaamiirtana way raacsanaayeen, labada masaamiir aad ujeedaanna way raacsanaayeen, warqaday raacsanaayeen, way la socdeen. Cilmiga iyo tacliimta wey waxa laga hortaagnaay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka shaafiyey, iyo waxbarashada iyo maaragtay ay dhamaysay inaysan shaqaysanin ayay ahayd muhiimaddu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha baabi'iyo saxarada. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, saaxir ma liibaanayo meel buu dunida dhexdeeda ka joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan idinka salaamayaa Almubaarak Herbal Hargeysa. Qur-aan saarkii xaruntiina waa u socdaa, sidii bay u socotaa. Nambarka shaashada ku qoran weeye nambarka xafiiska, waana nambarka qofku iska diiwaan gelinaya. Asalaamu calaykum.